Iyadoo dhowaan lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad ee dalka, kaasi oo muddo ka socday deegaanka Soomaalida guud ahaan gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal ayaa ka warbixiyey natiijada ka soo baxday imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanka Soomaalida kadib muddo 7 bilood oo uu saameyn ku yeeshay caabuqa corona oo imtixaanku dib u dhacay. Wuxuuna wasiirku sheegay inay sanadkan tiradii ugu badneed abi deegaanka Soomaalida ay ku baaseen imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad.
Marka koowaad waxaa jiri jirtay, horta waxaan rabaa inaan ka yaro warbixiyo qaabkii imtixaanka loo qaadi jiray iyo qaabkii loo diyaarin jiray. Sanadkii 2011-kii tirsiga taariikhda Itoobiya, marka uu systemka uu Mustafa Maxamed Cumar hogaamiye yimid, waxaanu tallaabadii koowaad ee qaadnay ay noqotay inaan imtixaanka sideedka la soo wareegno. Waxaa dhici jirtay imtixaanka sideedka inta badan waxaa diyaarin jirtay afar deegaan uu deegaanka Soomaalidu ka mid yahay, wasaaradda waxbarashada ee federaalka u diyaarin jirtay. Marka deegaankeenu wuxuu lahaa keliya tasixitaankuu lahaa. Marka tallaabadii koowaad ee qaadnay waxay noqotay inaan imtixaanka la soo wareegno, inaanu capabilitygiisa iyo awoodiisa leenahay inaan imtixaanka qaadno, tiiona laga ogolaaday. Marka sanadkan diyaargarowgiisii iyo imtixaan qaaditaankiisii deegaanada ugu horreeyay baanu ka mid ahayn. Sanadkan waxaa noo fadhiisatay tiradii abid ugu badnayd ee taariikhda deegaanka taariikhda noo gashaa imtixaanka sideedaadka. Markaan barbar dhignay sanadkii ka hore iyo sanadkan hadda aan ku jirno ee 2012-ka, waxay isdheeraayeen 8,000 bay isdheeraayeen ardayda imtixaan gashay keliyaada. Sanadkii hore 32,000 baa gashay, sanadkana 40,000 iyo xogaa baa gashay. Marka tiradii 40,000 iyo dheeraadka ahayd waxaa noo baastay 39,000 oo arday in ka badan, taas oo 7,000 ka badan sanadkii hore inta imtixaanka gashay. Marka tirada gashay iyo tirada noo baastay markaan percentage ahaan ku qacbirno, waxaa noo baastay 96.5% baa noo baastay, taas oo ka dhigan tiradii abid ugu badnayd ee taariikhda deegaanka Soomaalida u baasta. Waxay taasi marka anagana farxad gaara noogu sii tahay, xilli corona lagu jiray, xilli ardaydu inta badan guryahoodii ay joogeen, galaasyada ay ka maqnaayeen, ayay hawshaasi noo surooday. Marka runtii xafiiska iyo waalidiinta iyo ardayda iskaashanaya kulamo fara badan ay yeesheen, xogo badan ay kala qaateen. Waxay keentay ardayda iyo guryahooda jooga dadaal fara badan inay sameeyaan. Dadaalka faraha badan ee isku dhafka ah ee xafiiskii, waalidiintii, ardaydii oo isku tegay ayaa sabab u noqday guusha intaa leeg inaan gaadhno. Waan ka warhaynaa deegaanada kale runtii inaan saas aynan u dhicin, ay dhicitaan fara badan ay jiraan, waan ka warhaynaa. Laakiinse annaga uun sanadkan taariikhda ebed inta ugu badnayd ee ardayda noo baasta ayaa noo baastay. Dhammaantoodna imtixaankooda waa la saxay, waxayna hadda ku wada dhammaantood ku wada xiroonayaan fasalka sagaalaadka haddii la dhaha.
Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa sidoo kale shaaciyay goorta la qaban doono imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska 12aad ee deegaanka Soomaalida.
Imtixaanka 12aadku runtii wuxuu soo maray caqabado fara badan buu soo maray. Qorshihii la isku ogaa sanadkan ee la isla qaatay wuxuu ahaa imtixaanka in lagu qaado online. Onlineka markaa shuruudo fara badan baa ka horeeyey, shuruudaha inta badan waa lasoo fuliyey. Online in ardayda marka hore lagu diiwaangeliyo, qalab casri lagu diiwaangeliyo, qalabkaasuu faraha ardayda, indhaha iyo magaranay suulashaba uu ka qaado, waa la wada mariyey. Deegaankeenu deegaankii ugu horreeyey ee ugu hordhameeyey yaanu ahayn. Adiin imtixaanku laba wuxuu socdaa 4 maalmood. Marka hadda waxaan ku jirnaa processkii imtixaankii qaabkii deegaanka loo gaarsiin lahaa. Saaka u dambeysay waxyaabaha aanu online kaga shirayna waxaa ka mid ahayd optionska jira ee la rabo imtixaanka in lagu soo gaarsiiyo, imtixaanka si safe ah oo degdega in lagu soo gaarsiiyo, meanska la isticmaali lahaa, in baabuur la isticmaalo, in diyaarad airline la isticmaalo iyo in helicopter la isticmaalo. Saddexdaa wey buu maanta discussionka u badan aanu online ku jirnaa ahaa. Annagoo ka degan ahaan marka optionkan gudbisan waxa weeyaan in helicopter la isticmaalo, sababta 11-ka gobol mid walba centerkiisa iyadan baa geen karta. Annagoo ka duulaynaa natiijadii aan kasoo hoynay fasalka sideedaadka, ardayda labtoonaadkan waxaan u rajaynaynaa guul iyo reerayn insha Allah haddii la dhaha.
Sahra Siman, Universal TV, Jigjiga.